Dagaal ayaa caawa ka qarxay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya magaaladaasi ayaa sheegaya in goor dhaweed uu dagaal xooggan ka qarxay, ayadoo dhowaan loo ogolaaday inuu magaaladaasi tago madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen. Magaalada gudaheeda ayaa laga maqlayaa rasaas xooggan iyo hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu soo waramayaa inuu dagaalka u dhexeeyo mid ka mid ah saraakiishii hogaaminaysay ciidamadii badbaadada Hiiraan iyo ciidamo taabacsan maamulkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daray inuu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay dagaalkaasi oo qaarkood uu gaaray dad shacab ah oo aan ka fogeyn goobta uu dagaalka ka socdo, gaar ahaan xaafadda Kooshin ee magaaladaasi. Sarkaal hogaaminaya ciidamada badbaadada Hiiraan oo lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa horey uga mid ahaa saraakiil ka hor istaagtay Cali Guudlaawe Xuseen inuu safar ku tago magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa kusoo aaday xilli ay dhowaan waxgaradka, duubabka iyo odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan oo ku shiray magaalada Muqdisho ay sheegeen in madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uu tegi doono gobolka Hiiraan oo ay sida ay sheegeen aan cidna ka hor istaagi doonin. Sidoo kale waxgaradka ayaa waxay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Dabageed ka dalbadeen inuu raaligelin ka bixiyo hadalkiisii ahaa in doorashada xildhibaanada ee ka dhaceysa Beledweyne ay kusoo bixi doonaan xubno iyagu ay rabaan. Qorshaha tegista Guudlaawe ee Beledweyne ayaa mar kale wajahaya caqabad weyn, iyadoo odayaasha dhaqanka beelaha dega gobolka Hiiraan ay sheegeen inuu tegi karo xilli aan weli si rasmi ah loo dhammayn xiisadda ka taagan gobolkaasi. Noola sii joogto waxaad u baahan tahay inaad page-keena like iyo follow aad tiraahdo ama aad subscribe saarato barta YouTube-ka aynu ku leenahay Jowhar TV. Daawade mar waliba.